Resourceka meel laga soo qaata qofka aad ka soo xiganaysa muxuu yahay horta? Ma nacabkaaga mise waa cadowgaaga? Qofkan isu cadowgaagi maaha. See qof cadowgaaga wanaag kugu sheegi? Qofka cadowgaaga wax walba uu adiga kugu dabandaabiyeyn karo iyo wax walba uu saaxiibadaa kugu dhufan karo iyo wax walba uu kugu diri karo ka shaqaynaya. Dowladda Soomaaliya waa middan maanta shacabkeeda abaabulaysa. Xalay waagaa u bariyey shacabka reer Muqdisho caasimaddu say u banaanbaxayeen iyagoo mowqifkaa ka dagaalamayo, ka doodaya. Miyaad aragtay Boosaasiyo, Garow iyo Gaalkacyo wax ka bannaan baxay? Miyaad aragteen? Maya, miynaan arag. Beddelkeeda calankii Yuhuudday wataan, way hambalyeynayaan, waxay leeyihin hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waayo waxa loo hambalyeynayo waa Somaliland. Waxa loo hambalyeynaya, waxaa loogu hambalyeynaya waa dalkaagii iyo deegaankaagii. Ha go'do, ha goosato, ha qaadato, ha la go'do. Aragtida marka kuwa haddaad aaminto ka war ood la aad ku cabir qaadato, maya, yaan laydin waalin, ha ambanina. Dowladdiinnu ee dowladda Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh maanta hogaaminayo way ka go'an tahay. Xasan Sheekh sidii uu ahaan jiray ma aha. Xasan waxaa ka go'an waddankani dowlad adag inuu yeesho. Way soo dhammaatay riwaayaddii Garoowe la tegi jiray, way soo dhowaatay riwaayaddii Deni la baryi jiray, way soo dhammaatay riwaayaddii Axmed loo tegi jiray la baryi jiray. Waxaas way soo dhammaadeen. Dowladnimada ninkii aaminaya ee wax ku darsanayaana welcome, kii aan wax ku darsanayn gurigaaga ka calaacalbale, albaabkaaga soo xidho oy. Annagu marka Soomaaliyaanu maanta dhex fadhinaa, Soomaali baan wax ku darsanaa. Kuwa maanta qariyadda nagu garab taagan, nagu taageeraya waa reer Muqdisho walaalle, maaha reer Garowe iyo reer Gaalkacyo, reer Boosaaso maaha. Ha amban marka walaal, yaan durbaan beena laguu tumin, yaan hartinimo beena lagaa dhaadhicin, yaan walaaltinimo beena lagaa dhaadhicin. Kuwa aad walaalaha moodayso one day calankaaga ma qaadan. Wallaahi baysan one day calankaaga maanta halkaa saaran one day inaysan calankaaga isku duubi karin oo qaadan karin oo quweyn karin oo korku u qaadi karin. Ma ogola, way ka faanayaan, saas way gubayaan, way jeexjeexayaan. Laakiin kan Yuhuudda iyo kan Somaliland bay wataan. See marka inaad aragtida noocaasa lagaa gadi karaa walaaltinimo iyo ehelnimo iyo wada dhalasho iyo ehel baynu waxaa ka bax. Ehelnimo way soo dhammaatay, walaaltinimo way soo dhammaatay. Bahashu maanta xaniyey taaganta. Nin walbana maanta deegaankiisa iyo xaniyihiisa iyo qadiyadiisa ayuu duulinaya. Anugu yaanu walaalanaa? Inanka xalay Xamar ka banaanbaxaya, aargada lambar 4 taagnaa ee calanka Soomaaliya ruxayey ee lahaa dalka lama kala goyn karo waan diiday, kaasaanu walaalanaa, kaasaanu ehelna, kaasaanu Soomaali wadanaa, kaasaanu wax isku nahay. Walaal, iskuma nihin inanka calanka Yuhuudda wata iyo calanka Somaliland Garowe iyo Gaalkacyo barida ruuxaya, waxba iskuma nihin. Ninkii iga dhaadhiciyo waxbaan isku nahanuna, riwaayad iyo been iyo khiyaali baad ku jirtaa walaal. Hay qaldin, aniga ima qaldi kartid. Adigu u tagoo la dabaaldeg, laakiin ma aqbalayo. Annagu kaanu walaalaha nahay ee aanu maanta isku qadiyad nahay ee Soomaalinimada wada difaacayno ee dowladnimadu naga dhaxayso ee aanu isku aragti nahay waa kaa adiga lagu rumayn lagaaga dhigo cadow lagaaga dhigo. Maxaa u diiday wiilka Majeerteene calanka Yuhuud iyo calanka Somaliland futada ku xidhay Gaalkacyo, futada ruuxaya, saa barida u ruuxaya, ee barida dumarka ruuxaya, hormuunka dumarka leh ee futada ruuxaya, baq baq baqa siinaya? Maxaa u diiday inuu qadiya inuu yidhahdo dalka la kala goyn one day, iyagoo isagoo dalka la kala goyn maayo maarag? Laakiin wiilka reer Muqdisho maxaad arag isagoo le maya, ma jirto, dalka la kala goyn maayo. Adiguna maxaad leedahay? Dalka la kala goyn maayo. Yaad marka isku mabda iyo isku qiyam iyo walaaltinimo idinka dhaxaysaa oo aad siyaasad wadaagi kartaan? Ninkaad isku mabda tihiin maalinba rag ninkaad iskugu dhow yihiin waa ninkaad inaad isku aragti tihiin. Marka yaan laydin qaldin beentan iyo khiyaariga. Anigu in badanna waan idiin sheegay walaalayaal, iska saara meeshan aad sheegaysaan. Calanka Yuhuudda iyo calanka Somaliland baa laga wataa. Waxa loo wato lagu xumaynayo oo deegaankooda la raba in Somaliland la yidhahdo waa loo aqoonsado, ha loo gooyaane, inaad waa dhulkeenni, waa dhulkeenni. Nin walba 90 jirka, 80 jirka maanta wuxuu ku hadlayay waad maqlaysa. Maanta ugu dambaysay Buur Madow waad arkaysa, waxaanu hambalyeynayaa reer Puntland say noogu hiiliyeen, say noo garab istaageen, say noo taageereen. Maxay adiga kuu taageeri waayeen? Maxay adiga kuu garab istaagi waayeen? Maxay adigu waxaad rabta kuula rabi waayeen? War anigu nin dad cadowa aragtidooda laygama sheekayn karo. Ninowna ha isku dayin inaad maanta Soomaaliya iyo Hawiye iyo dowladda Xamar ka dhisan aad igu dirto. Wallaahi baadan haddaad kitaab Qur'aana akhrido xitaa sujuuddo inaanan kaa rumaysanayn. Wallaahi ina kala Dhulbaanto iyo inanta Dhulbaanto waynu ku kala tegi karnaa, innagaa ku kala tegay. Ma jirta inaad imarin maysid aragti reer Puntland wax la yidhaahdo iyo aragtida Somaliland maanta taal. Aniga waa isku ka mid. Garoowe waa ii Hargeysa, Gaalkacyo waa ii Gabiley, Boosaaso waa ii Burco. Walaal, waxba iguma kala duwanaa, waa same same. Bulshada ku nool waa isku aragti, waa isku mabda, waa isku qadiyad. Kulli against bay iga yihiin. Anay kulligood cadaawad cadow bay yihiin, anay cadow igu yihiin. Hal markaa inaad ii buunbuuniso, aad walaalo iga dhigto, dusha iga salaxdo, aad soo hosgeliso oo aad tidhahdo Xamar baa Xasan baa sidan yeelay, Xamar baa sidan. Annaga hadda kuu sheegin, Xasan baa madaxweynaha iyaga. Kuwa Xamar joogaa walaaladayada runta oo nala dhashay ah oo dhiigga Soomaalinimo ku jiro oo calankaa buluuggaa nala wata Oo dalka nala difaacayo, af iyo siyaasadba nagula difaacayo. Kuwaasaan wada dhalanay walaal, maanan wada dhalan kan calanka yuhuudka watee Gaalkacyo Garowga jooga. Waxba iskuma nihin, been iyo khiyaal iyo naskulayn malmada reer. Runta anaa idiin sheegay, haddaad ugu aaminsan tahay walaalaadtiin, walaal, intaad iska tagto orod tago, annaga qadiyaddan Waqooyi Bari noo dhiga, noo tiiriya, Gaalkacyo Garowa tago, calanka Yuhuudda la xidho, la niikiya marka. Laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, dalkana wuu dhaqaaqay, horeynu wuu soconaya. Dadka reer Waqooyi Barina mid baan leeyahay: berri haddii Ilaa yidhahdo waa maalin weyn, waa maalin bannaanbax, dadku shucuurtooday muujinayaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Waqooyi Bari, gobollada iyo degmooyinka dhammaanba, berri waa maalintii dowladdu cilaamisay in lasoo bannaanbaxo, shucuurta la muujiyo, aragtida soomaalinimada la quweeyo, dalka inuu kala go'iisa laga caalamka aynu tusno wacdaro. Waa inaynu maanta berri haddii Ilaa yidhahdo, saqiir iyo kabiir, dadka reer Waqooyi Bari oo arrinkaas gaadhsiiya. Berri waa maalin weyn, qof walba waa soo bannaanbax, calankaaga soo qaado, qadiyadaada muuji. Calanka Yuhuudda dab baa lagu shidaya, waa la gubayaa. Kan Falastiin baa kor loo taagaya, kan Soomaaliya kor loo taagaya. Berri waa maalin weyn, yaynaan u kala hadhin cadaawadan iyo aragtiyahan inaad dadkan siyaasadahan cadowga social media laynu ka maleegayeen. Ilma adeerayaalow, haddiinaan waxba ka fahansanayn, ka gabada, isha kaarag ka gabo. Laakiin dadkaaga waxa cadowga kuu soo maleego ha u sheegina, ha kuna wacdinina. Soomaaliya ha noolaataanu leenahay, horey ha u socoto, Soomaali ha midowdo, Soomaali diidku ha dhaco. Cadowga iyo kuwa Yuhuudda calankooda watiyo kuwa taageerayaaba ha dhaceen baanu leenahay, ha burbureen, dhulka hoostooda ha galeen. Waa cadowgayaga, waa cadowgayaga, waanu la dagaalamayna, waanu ka soo horjeednaa cadowgu. Marka aniga kan Talaabiib jooga ee yuhuudiga calanka yuhuudka wata iyo kan Garowa jooga calanka Gaalkacyo jooga ee calanka Yuhuudda wataa, walaal, waa isku kay mid, waxba iskuma kay dhimaan. Ilaahay baa inoo sheegay Yuhuudda iyo kuwa raacaa, Yuhuudda kuwa raaca ee walaala ehel ka dhigta ee la saaxiiba ee raaca way kufriyeen, diintana way ka baxeen. In la dilaa waajib oo diintu dhigaysaa, way bannaanta xaqu in laga oofiyo, la dilo. Marka inaad kuwaa ehel iyo walaaltinimana inagama dhaxayso, dalkeenna iyo dadkeenna aynu horumarkiisa iyo difaaciisa inaad ka sheekaysano. Inaga daaya jamballada inoo soo tuurayaan cadowgeennu.
Aad iyo aad, Ruushow, aad iyo aad.
Aadna waa idin salaamaya nimayo.
Kabtan Ruush, walaal, waa
Kaan nasino, inaad kaan nasino.
Haa, waa mahadsan tahay Kabtan Ruush walaal. Saciida walaal, soo dhawow. Yaa ku xigay?
Ciida walaal, soo
Anaa ku xigay, anaa ku xigay walaal.
Haa, Maxamed oo ku soco walaal. Walaalayaal reer Waqooyi Bariyo, markaa hadlaysaan af maamul Waqooyi Bari, naftiina aamina, daaroodism iyo artismna meeshaan waa ka mamnuuc. Calaykum salaam Maxamed walaal, ku soco.
Haye walaal, waa mahadsantihiin, aad iyo aad aan kugu mahadnaqayaa. Walaalahayn meesha saarana waan salaamayaa, kuwa gadaal fadhiyana kulligood waan salaamayaa. Aniga waxaan ahay Maxamed Cabdulaahi, nin Muqdisho aan ahay. Marka waxaan idin leeyahay walaalahay Waqooyi Galbeed, meel allaaliya meeshaa joogtiin, cadowgan indha aad iyo aad u kulul waa inaan tusnaa. Maanta ma ahan maalin annaga aan iska soo horjeesanno. Maanta waxay tahay midnimadii iyo qarankii, sharaftii, caadadii, islaamnimadii, akhlaaqdii baa meel looga dhacay. Ninka uga dhacayna aniga Somaliland oo dhanna ma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay dowladda maanta maamulaysa iyo Cero weeye. Waa inaan iska qabanaa, waddankana ka qabanaa. Mas-uuliyana ma qaban karo ninkani, waxaa ku waajiba jihaad. Amaa shacabka Somaliland waa la khalday, inay ka soo noqonayaanna 100,000 jeer ayaan aaminsanahay, laakiin wakhtigoodaan sugaynaa ayaga. Haddase ninka madaxweynaha waddanka ka ah oo qaranka ilaalinayana waa Xasan Sheekh. In looga dambeeyo arrinku waa wax loo baahan yahay. Waddan markii la burburinayo waxaa laga soo bilaabaa madaxa, sida maska marka la dilayo madaxa looga garaaco. Raggani maanta dicaayadda ay nagu soo fureen waxay u soo fureen inay waddanka inta dhimanna ay u dhammaystiraan ay rabaan, ay gacanta u geliyaan wax annaga aaba noo qalmin ama noo soo dhowaan. Dadka maanta ay soo dhoweysteenna waa dadkii yidhi shalay nebigii ayaga ka soo baxay: "Haa hunaa naxnu qaacidiin, anta wa ibnak idhabaa wa qaatilaa." Kitaabka Ilaahay ku jirtaa ee eega ee Quds furtay dhaheen. Marka dadka nafla caariga ah oo dadka ku gambada oo nin inaa kala dumarkooda ciidanka ah, bal dhegaysta adduunyada waxay ka dhaheen dumarka ayaga ciidankooda ah oo u shaqeeyo Palestiin loo diro dagaalamaya u shaqeysta. Midda kale, dadka nafta ka raadinaysaan, war criminal ka sokowba ama dadnimo xumo ka sokowba, Falastiinoona dhammeen 10 kilomitr iyo 7 kilomitr balla ah, rag yaroo dagaalyahana ah intaa aragteenoo diyaarado iyo qumbulo iyo balaayo iyo sun ku garaacay oo ka kicin waaye, wax ka qaban weye weye nafla caari weye dadkani, adduunkao dhanaana kasoo horjeestay. Tan afaraad aan idin caddaynay waxay tahay Xasan Sheekh tii shalayna wuu qabtay.
Tanna wuu qabto maanta wacdaraho adduunka dhig waa arkaysaa. Dagaalku waa laba meel, midna waa diblomaasi, midna waa xoog. Annaga hadda waxaan riixunaa tii diblomaasiga. Haddii Ilaahay ka raalli noqdana, tii xoogga way soo socotaa. Walaalayaal, u diyaargarooba. 1 milyan oo ciidan oo dhallinyaro ah aan 30-ka dhaafayn ayaa idin soo socda, 1 million. Markaasaad arki doontaa waxa ku dhaca saaxadaas. Annaga shacab Somaliland uma soconno, waa walaalaheen, laakiin waxaan u soconnaa rejiimka meesha ka taliya. Waa inuu ka dhaqaaqa. Ninka Ciro afkiisa saari waayey oo ka hadli waayey oo Xasan Sheekh ka hadlaya oo naftiisa u horay, maalkiisa u horay, wakhtigiisa u horay inuu mataqaanaa wax ka qabto waddanka Soomaaliyeed, hoos Kismaayo ka soo qabo ilaa iyo aad ka tagtay Zaylac. Marka walaalayaalow, arrinkani dadka kitaabada beenta idiin soo qoraya, maanta reer Hargeysa baarlamaanka waxay ku leeyihiin lix xildhibaan. Maxay u soo bixi laayihiin? Ay mataqaana dulmiga waa isla ogaayeen dadkan. Jaajuusyo meesha fadhiyay ahaayeen oo dowladda ku xiray xirig, laakiin Xasan wuu ka caqli badiyey, ayagoo dhan buuna soo xiray. Mar dhown waxaa arki doontaan wacdaraha ka dhacaya meesha. Marka waxaan idin leeyahay, dagaalkani ma aha dagaal Soomaali ka dhexeeya. Dagaalkani wuxuu ka dhexeeyaa Soomaaliya iyo Israa'iil oo maanta soo faragelis. Ninkii la safan lahaa Soomaalidiisana waa siday ahayd, ninkii raaci lahaa Israa'iilna dee doontu waa diyaar, badda ha raaco, wax dhiba ma leh. Laakiin waddankani Soomaaliya leh, Israa'iil ma laha. Iyo wix daba dhilif u ahaba, ninkuu doona ha ahaado, walaa Xamaraawi, walaa Somalilander, walaa Gaalkacyo, ninkuu rabaa noqdo. Waddanka waxaa u haraya ninka ragga ah u haraya oo labada xaniin miiska soo saara. Ninka xoog igu dhan oo iga xiilad badan oo igaga caqli badan arrinkanna ha u gudbo waddanka ee ha qabto si uu hor istaaga arrinkan. Walaalayaal, 1 milyan oo ciidan u diyaar garooba, 1 milyan oo infantry ah keliya, oonan ahayn ciidamada cirka, oonan ahayn ciidamada dabaabaadka, oonan ahayn commandoska specialka iyo ilaalada. Faataa dhugta meesha a ku wadiin maxay tahay? Shalana waa difaacnay, maantana waa difaacaynaa. Annaga nafteenna miiskaan saaraynaa. Dad jaad u fadhiimanihin hari habeen, ogaada. Waa kaa u sheeg dadkaas. Itoobiyana tuugnimadii la timid waan aragnaa. Shalayna ayagaa ka dambeeyay dadka maanta wada, waana ka daba tegaynaa iyadana oo u dhaafi mayna, caloosheedaan gelaynaa. Cadow badan iyadaa haysataa, cadowgeeda lan ku kicinayna anagana. Waa kaasaa, saas ula socda ee arrinkani. Isku duubnaada meeshaa joogtid, Somalilander, gees to gees waa inaan isqabanaa. Ninkii nagu raacsan midnimada Soomaaliyeed, waryaa maanta sharafteeda ka soko diinteeda ayaa loo soo dhacay. Taas waxaan ka xigaa dhimasho. Absolutely ma dhacayso, mana dhicin doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Inoo soo gaagaabiya, inoo soo gaagaabiya hadalka dee meesha. Qof walba ha 5 daqiiqo hadlo bas, qof kale ha gudbiyo, please.
Calaykum salaam. Haye. Haye, insha Allah. Haye. Saciida walaal. Jamaala umalaynaa, Jamaala ku xigay, kadib Saciid hala siiyo, mise wiilkanaa ku xigay? Haslka maxaa u qoran wiilka? Ku soco walaal, wiilka hadda mud ku soco. Ha, ku soco walaal, ku soco.
Horta waa idin salaam.
Waa kaa qaadnay walaal.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam dhammaantiina reer Waqooyi Bari xuduntiin. Marka hore waxaan leeyahay Waqooyi Bari mid baan leeyahay, kuwan oo Somaliland lama oran karo, waxaa la oranaa Isaaqland. Horta anigu waxaan ahay reer Xamra oo reer Muqdisho ah. Waa aragtaan saa qadiyadda ugu dhidhidhan, laakiin anaga horta kooga hore maamulkan Waqooyi Bari iyo dadka meesha dego taariikhdooda dhan waxaa bartay 2023 maalintii aad dagaal gasheen. Qaladka horta idinkaas oo Taariikhda
Walaalo, awal yaa u taqaanay? Yaa awal u taqaanay 2003gii ka hor, 2023gii ka hor meeshan yaa u taqaan inay degaan?
War anigu Isaaq bis aweys haddaa ku dhaha ka waran iyo kuwan Samaroonta bis.
Annagaa ka gaabinay soo maaha taariikhdeena?
Oo Puntland baa idin
Dadka deegaankan usoo Isaaqa waa ninka odayga hadda xambaarsan, gaalka xambaarsan waa annagaa usoo dagaalanay dhulkan, dhulka intaasay ka degaan Isaaq.
Maya, waa fiiri hadda waxaa hadda maya, iskuulka markaan baranaynay sayidka waana lagu baray.
Ee way naga cod dheereeyeen ha.
Fiiri, dhegeyso, sayidka waana lagu baray inuu Dhulbaanta yahay, laakiin sayidka inuu dadkaas hogaamin jiray taariikhda inagaa gaabisan haddii hadda si lagu fiiriyo oo waxaa qadiyadda oo Puntland baa jirtay.
Waa ka gaabinay ha, waa ka gaabinay.
Taatoo aad baa ugu dhaliilantihiin haddii oo dhankiina la fiiriyo. Annagu reer Xamarka meesha ma ka hadalno, laakiin dhinacyahan kaleento waa ka warhaynay. Waxa u aaminsanaynay kuwan Isaaqa bis oo hadda dhowle uu ku baraarugabo oo xataa Xamar oo keliya ma ka banaan baxno. Committee xataa waa aragtaa ma hadda sawirkan isaar, ninka isaar ma garanayo, waa nin kuwan Samaroonta banaan bixiso waa soo saarta committeeyadan kala dagaalamaa.
Halkan waxaa u sameeya oo wax kale maahan in laga soo horjeesto kuwaan Samarontana aa caabisaan, ininkaa caawin karaa, annaga waa ka fognaanay. Dowladdana iyadana waa ka gaabisay oo mar dhexdaa baa Turkigaa soo bandhigay. Xasan Otor aad buu u qaldan yahay. Turkigaa soo bandhigay, asaa gaabiyey oo maamulka odolka mar hore loo soo bandhigay in la dhiso. Buugga xeer Ciisa lagu hakiyey Jabuuti, kuwaan Jabuutigaa loo hakiyey marka in laisku daro. Taana aad baan ugu dhaliilayaa, laakiin maanta qadiyadda kaftan ma gasho iyo dhedheel. Annagu haddaan ahnay Xamar dhimashaan ka xignaa, laakiin waa la kala baranaa dadka dalka u dhashay iyo kuwa aan u dhalan. Laakiin aniga waxaa la yaabanahay kuwan u niikinayo in wadanka lagala jaro oo kuwa reer Puntlandka khaasatan. Madaxweynuhu waa Deni, waa la dhihi karaa Imaaraad uu ka cabsanaa, laakiin shacabka, how the fuck, waa taasaan aad ula yaabay oo dadkan maxaa ka qaldan baa isleeyahay.
Walaalo, sanqaraa kula Socoto sanqaraa waxa durbaanka maxaa waaye? Waxbaa sanqaraa kula socoto. Jooji isha, ku soco hadda. Okay aa tahay, ku soco.
Ah, okay, shaashada garaacay. May kuwan oo reer shacabkan reer Puntland aa aad ula yaabay. Waxaa ka yaabana waxaa waaye say ku taageerayaan ayagoo wadanka la kala jaraayo. Shalay baan la yaabanayna maalintii oo Etoobiya badda la dagaalameynay oo ka banaan bixaynay, laakiin madaxweynahana aad baa lagu dhaliilayaayo. Maalintii Waqooyi Bari la aas-aasay, ciidamada oo keed ku jiraan bilaasha u dhaliilaa. Hadda ciidamo badan baa iska xareysan oo furimaha qof ma jirto. Waxaa waa lasoo tababaro, waa la keeni oo Turkisom bil kasto lix.